Magaalada Beyruut ee caasimada dalka Lubnaan ayaa gashay xaalad horleh kadib markii dad cadhaysani ay dhigeen dabadbaxyo lagaga soo horjeedo dowladda dalkaasi. Dabadbaxayaashan ayaa mas-uuliyiinta dowladda ku eedeeyey inaan si aan wanaagsanayn u maareeyeen masiibadii argagaxa lahayd ee khasaaraha badan sababtay ee Salaasadii toddobaadkan ka dhacday magaalada Beyruut. Sidoo kalena wadooyinka waaweyn, gaar ahaan wadooyinka gala dhismayaasha baarlamaanka iyo madaxtooyada dalkaasi, ayaa waxaa la geeyey ciidamo tiro badan, kuwaasoo sunta dadka kaga ilmeysiisa ku kala eryayay dadka dabadbaxa dhigaya ee ka cadhaysan ficilada dowladda. Dadka ayaa ka cadhaysan qaraxyadii waaweynaa ayaa dhacay maalintii Salaasada, kuwa oo saraakiisha dalkaasi ay sheegeen inuu ka dhashay 2750 tan oo maadada almunia nitrate ah oo si aan wanaagsanayn ugu kaydsanayd bakhaar ku yaala dekada ilaa sanadkii 2014-kii. Dad badan oo reer Lubnaan ahi waxay aaminsan yihiin in dayac dhanka dowladda ahi inuu sabab u ahayd qaraxyadaasi ay ku dhinteen 137-ka qof kuna dhaawacmeen dad kor u dhaafaya 5000 ee qof. Maalintii Axadda ee toddobaadkan soo socda ayaa lagu wadaa in dalkaasi ay ka dhacaan dabadbaxyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo dowladda, waxaase aan la ogeyn sida dabadbaxyadani ay uga sii dari karaan xaaladda Lubnaan oo haatan la daaladhacaysa waxyeeladii qaraxa dhacay, dhibaato dhaqaale iyo saameynta fayraska corona. Qaraxyadii dhacay ayaa burburiyey guryo badan oo ku yaala caasimadda, waxaana ku guri beelay dad lagu qiyaasay 250,000 oo qof. Dad badan ayaa weli la la'yahay, kuwaasoo qaar ka mida la aaminsan yahay inay ka hoos xaniban yihiin dhismayaashii burburay. Wakaalada wararka ee dowladda ayaa sheegtay in masiibadii dhacday loo xidhay 16 qof, qeybna ay ka tahay baadhitaanada ay bilowday dowladdu. Tan iyo markii ay dhacday masiibadu waxaa xilka iska casilay laba sarkaal, xildhibaan Marwaan Hamdaah oo ka tirsan baarlamanka dalkaasi iyo safiirka Lubnaan u fadhiya Urdun ayaa iska casilay xilkii ay hayeen, waxaanay sheegeen in masiibadii dhacday kadib loo baahan yahay isbeddel dhanka hogaanka ah. Sidoo kalena madaxweynaha dalka Faransiiska oo booqday Beyruut kadib dhibaatadii dhacday ayaa sheegay in Lubnaan ay u baahan tahay isbedelo la taaban karo oo dhanka hogaanka ah, waxaanu ku baaqay in baadhitaan caalamiya lagu sameeyo wixii dhacay. Dekada ay qaraxyadu ka dhaceen ayaa halka ay ku tiirsan yahay dhaqaalaha Lubnaan, waxaana laga soo dejiyaa 80% waxyaabaha laga soo dhoofiyo dibadda. Nuuranalka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.